Shirkadaha Dahabshiil Group, Somtel iyo Dahabshiil Bank oo door weyn ka qaatay munaasabadda bandhigga buugga Hiilbare, iyagoo ka iibsaday 300 oo buug, isla markaana ugu deeqay maktabadda Gabiley, jaamacadda Timacadde iyo iskuulka Qalax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasibadan bandhigga buugga Hiilbare. Waxaan sidoo kale salaamayaa mas-uuliyiinta, wasiirada, xildhibaanada, mudanayaasha golaha deegaanka, mudanayaasha iyo mas-uuliyiinta gobolka Gabiley. Runtii shirkad ahaan farxad weyn bay noo tahay inaanu Farxaan kala soo qayb galno buug runtii aada muhiim u ah oo runtii ujeeddadiisa iyo nuxurku xambaarsay ay runtii aada u weyn tahay. Waxa weeyaan wuxuu ka hadlayaa xidhiidhka laba arrimood oo runtii bulshada wax weyn u ah. Waxa weeyaan wuxuu isku xidhayaa gurigii iyo iskuulkii oo runtii ah labada meelood ee tarbiyada carruurta ama ardayda aynu soo saarayno ay ka soo baxaan. Marka runtii isku xidhka labada goobood ee bulshadeenna wax weyn u ah runtii aad bay muhiim u tahay. Waxaan ku tarayaa uun tii waxa maqan wacyigelin la raaciyo buugga uu qoray Farxaan oo runtii ka maarmi mayso maanta marxaladdaynu ku jirno iyo dee buuqu wuxuu ka hadlayo runtii aad baynu u kala fognahay. Aan canaanta waalidiinta aabbayaasha waxaad moodaa in iskuulladii waalidiintii hooyooyinkii looga tegey oo iyaguna ay daba socdaan. Runtii waxaan ku darayaa in iyaguna ay muxuu ahaayey doorkooda ka qaataan. Ka shirkad ahaan runtii annagoo dhiiri gelinaynaa Farxaan, bahda qoraalka, macallimiinta, ardayda iyo guud ahaan waxbarashadaba, waxaan halkan ka dhawaaqayaa inaanu qaadan doono oon ka iibsan doono Farxaan 300 oo buug. Reer Gabiley waxaan ugu bushaareynayaa mar kale 300-daa ee buug ka bixi maayaan Gabiley. Isla halkan waxaan kaga dhawaaqayaa 300-daa ee buug inaanu ugu deeqnay 100 buug library-ga Gabiley. Waxaan sidoo kale halkan ku dhawaaqaya inaan 100 buug ugu deeqnay iskuulka secondary-ga ee Qalax. Sidoo kale waxaanu 100 buug ugu deeqnay jaamacadda Timacadda ina caawa joogno.